Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay oo aan iminka u dhaqaaqi doonaa dhanka iyo Xayaat Market oo aynu ka qaban doonaa hadiyadii aan ugu talagalnay in barnaamijkan maanta ay ku baxaan. Kadibna waxaanu usii gudbi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doona inaan ku qabanno. Waxaan rajaynayaa inta uu barnaamijka socdo inaad ka faa'iidaysan doontaan daawashadiisa iyo socod wanaagsan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu ku sugannahay oo aanu sii geli doonaa Xayaat Market oo aynu ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay maanta inta ku baxaan barnaamijkeena. Balse intaynan Xayaat u guulagelin, waxaynu afaafka hore kula kulannay mid ka mid ah asxaabta aadka ugu taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad, weliba ka daawanayay muddo fara badan dalka dibaddiisa, kana mid ah bahda jaaliyadda Griiga Athens, oo maanta fursad u helay in aan microfonka u weecino. Kusoo dhawo barnaamijka, sidaad u aragtid iyo waxyaabihii aad ka faa'iiday intii aad daawanayso, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdicasiis Xaaji Catoosh. Waxaan ahay qurbo joogta intaasoo sanaa dibadda ku noolayd, degan waddanka Griiga, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda magaalada Athens ee waddanka Griiga. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Dad Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yani ku taxnaada. Waxaan u aqaanaa malaynaya inuu yahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan taaganahay Xayaat Agents Ajan Market oo ku yaala Muqdisho. Waddankii maasha Allah tatawur iyo horumar badan baa ka muuqda, iyo diiluu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waddankiina maalgeliya ee u soo laabta, ha la yimaado. Aad bay u fiican tahay Muqdisho, waa nabad, waa nabad, waa nabad. Aad bay u wanaagsan tahay, dhaqaalo fiican baa ka jira. Barnaamijkana waa barnaamij aad u fiican. Waxaan leenahay bahda Astaan TV waad ku wanaagsan tihiin, inkastoo barnaamijyo kaloo ayana ay jiraan sida kan maxaa u jiro la soo daayo bacda ciidda, bacda salaada iyo marka salaada laga soo baxo maqribka. Barnaamijkani waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed soo taageera Astaanna iyo bahda ka shaqaysa. Waxaan leeyahay waa salaamantiin, salaan qiimo badan ayaa wadii marinaya, waa mahadsantiin.
Sidoo kale Catoosh, inta aad daawanayso barnaamijka, waxyaabihii kugula yaabka badnaa oo aad ka xusuusatid?
Inan yar oo aad maalin aad weydiinaysay su'aal iyo mid kaleeto oo su'aal labaad weydiisay, labadaasaan aad ula yaabay oo waxa aad loogu qoslaa. Su'aal nin la leeyahay saddex nambar qabso, raadinaya 10 nambar, nambar 10 oo aan tirada ku jirin. Waxyaabaha lagu qoslay ka mid tahay. Marka barnaamijka aad buu u wanaagsan yahay, dhiirigelin buu leeyahay.
Aad u mahadsan tahay, waa ku salaamayna Catoosh. Sharafay noo tahay inaad qayb ka noqoto barnaamijka, aadaan kugu mahadcelinaynaa.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana.
Sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaynu ku sugannahay degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabanno mar kale barnaamijkeena oo hadiyad. Waa sanadkiisa toddobaad, waxaynu ku sugannahayna waa Howlwadaag, weliba isgoyska degmada Howlwadaag. Asxaabta ku sugan ee kasoo muuqan doonta barnaamijkeena haddii ay haleeli doonaan jawaabaha su-aalaha yar ee fudud aan soo diyaarinay oo ay ku guuleysan karaan hadiyadda ay ugu talagashay Xayaat Market iyo haddii kaleba, aan wada daawanno. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, Xasan Cabdiraxmaan Cabdulla Xasan Garabey. Xasan Garabey.
Xasan Garabey, barnaamijka saa la socotid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu tilmaamay. Hore ma uga qayb qaadatay horta?
Weligii kama qayb qaadan, maanta ugu horeyso.
Maanta kugu horeysa?
Haa.
Balse waa daawatay?
Waa daawad, haa.
Maxaa filinaysaa maanta?
Everything inaan ku dhaco, inaan ku baso.
Oo diyaar garowsata.
Labadaba, haa. Number 2 aan qabsadana.
Nambarada 1 ilaa 7 waaye, nambar 2 aa qabsatay.
Number 2, haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu badan qaadista koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Wardhiigley iyo Wadajir.
Wardhiigley, Wadajir.
Haa.
Garow, aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse waad haleelin jawaab saxda kaaga wada. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamij ku aragtid?
Magacayga waa Cabdi Maxamuud Ardoon. Barnaamijkana kulley waxaan u malaynaa, ma hubo, laakiin waxaan u malaynaa wax wanaagsan yahay.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sadaqada midda ugu fadliga badan.
Sadaqada midda ugu fadliga badan waxaan u malaynaa inay tahay midda la qariyo.
Wax la sadaqaysto wax ugu fadliga badan?
Xalaasha, xalaasha.
Xalaasha.
Aa, waa xalaasha.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse waad haleela jawaabta saxda ah kaaga wada. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacay Axmed Cismaan Axmed oo ku dhawaa Astaan TV.
Marka kugu horeysay mise hore uga qayb qaaday?
Ma markii ugu horeysa.
Maxaa filinaysaa?
Nasiibkeyga ilaah Allah og.
Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Nambar 6 aan qabsaday.
Nambar 6.
Haa.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wakaaladda muuska degmada ay ku taalo.
Wakaalada muusiga oo Wardhiigley ku taala.
Wardhiigley.
Haa.
Aad waa mahadsantahay isku daygaaga, balse waad haleelay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka si fiican oo arkaa, magaceygana waa Cabdirashiid Siciid Xaashi.
Rashiid, barnaamijkaa ka wareysa oo nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1 aa qabsaday.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa asxaabigii uu rasuulku u sheegay inuu Ilaahay jecel yahay.
Haddaa isku dayo magaciisa waa Miqdaad bin Camar.
Miqdaad
bin Camar.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa hambale. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan bu abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa hambale kulan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cadnaan Cali Maxamed Jaamac.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada ay ku taalo wakaaladda mooska.
Shingani.
Shingaani.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey isna waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaya. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan buu abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacay waa Xamil Iibaan.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7, nambarka lixaadna uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wiilka walaashiisa ninka qabo haddii uu furo markuu geeriyoodo yaa dumaala?
Su-aasha ma ku celin kartaa?
Wiilka walaashiisa ninka qabo hadduu furo markuu dhinto yaa dumaala?
Wiilka walaashiisa ninka qabo markuu dhinto, markuu furo waxaa dumaalaya ninka dhinta walaalkiisa.
Ninka dhinta walaalkiisa. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahadcelina. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mubaarak, barnaamijka waa faraxsanahay aad iyo aad. 4 sano waa daawanaya, waxaan rajeynaya hal maalin aan ka qayb gala guuleysto insha Allah. Maanta inay suurto gasho.
Maanta nasiibaa u yeelata, maxaa filinaysaa?
Inaan guuleysto insha Allah.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7, nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dagaalkii xilligii asxaabta ama dagaalkii nebiye galay sallallahu alayhi wasalam mid ka mid ah oo suurad loogu magac daray ama magac suuradeed oo dagaalkaas uu leeyahay.
Halkaas suuradda lagu magac daray somaa waa suuradul Axsaab.
Suuratu Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya oo mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat oo barnaamij taabagelinaysa.
Axsaab.
Hambalyaa kula. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyaa kulena. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena hadiyad, innaga oo ku sugan degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan ku qabano. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofonka u waciyo magaciisa iyo sida barnaamijku arko. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cumar Cabdiqaadir Yuusuf. Barnaamijka waxaa arkaa barnaamij aad iyo aad u fiican oona waanu soo dhaweynaynaa.
Barnaamijka saa ka wareysa doonaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saara waa nambar 2 ilaa iyo 6 oo nambarka uu ka maqan yahay nambar 2 ilaa iyo 5.
Lambar 2 qabsanaa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu koobo ka badan gobolka Banaadir degmooyinka.
Degmada Waaberi iyo degmada Hodan.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaag, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Sakariya Cali Axmed.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
2 ilaa 5, 2.
Waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu koobabka badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Labada degmo ugu koobka badana Waaberi iyo Dharkiinle isle.
Waa Beri. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Wallaahi magacii Saalax Xasan Maxamed, barnaamij kasta anaa kusoo muuqdo, aad iyo aad u faraxsan.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wiilka walaashiis ninka qabo hadduu furo markuu ka geeriyoodo yaa dumaalaya?
Wiilka walaalkiis.
Wiilka walaalkiis.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaag, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdinuur. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij fiican inuu yahay, waxaan isku dayay inaan ku guuleysto.
Markii kugu horeysa ka qayb qaadatay?
Yes. Ah.
Maxaa filinaysaa marka?
Wallahi guulaan filnaa saaxiib.
Nambarada miiska inoo saara waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambar 2 ilaa 5, 4, 4.
Nambar 4.
Ah.
Nambar 4 waxaa ku xusan su'aal ah u dhacay sida tan: wiilka walaashiis ninka qaba marka uu furo markuu geeriyoodo yaa dumaalayo?
Igu celi su-aashaas.
Wiilka walaashiis ninka qaba markuu furo yaa dumaalayo? Markuu geeriyoodo yaa dumaalayo?
Ninka walaashiis.
Wiilka walaashiis ninka qaba markuu furo markuu geeriyoodo yaa dumaalaya? Hadduu geeriyoodo yaa dumaalayo?
Wallaahi su-aashaas hadaa isku day jawaabta waxay noqonaysaa caawo ninka dhintay.
Ninka dhintay.
Walaashiis. Su-aasha saaxiib igu celi hal mar saaxiib marka ugu dambeysa.
Wiilka walaashiis ninka qaba markuu furo hadduu dhinto, hadduu geeriyoodo yaa dumaalayo?
Walaal ninka dhintay walaalkiisa.
Ninka dhinto walaalkiis.
Walaalkiis.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Maxamed Xasan Cabdi. Barnaamijka waa maasha Allah, waan sugayna muddo badan, waa markii ugu horeysay.
Waa ka qayb noqotay, maxaad filanaysaa?
Insha Allah guul.
Annagana waa kula rajaynaynaa inaad guulaysatid. Nasiibkaaga iyo wuxuu ku siin waa arki doonaa. Nambarada miiska inoo saaran ee nasiibka ah waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu koobabka badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Labada degmo ugu koobabka badan gobolka Banaadir waa Beri iyo Warta Nabadda.
Waa Beri iyo Warta Nabadda. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii waa Cabdisaaq Cabdullahi Abuukar. Nin horta barnaamijkan 7 sano waa raadinayay, maalinta ugu horeysa waaye.
Ugu dambeyn nasiib oo yeelatay 2 sano kadib, maxaad filanaysaa?
Niyow inaa guulaysta rajayna insha Allah.
Annagana waa kula jecelnahay inaad guulaysato mar haddaad soo istaagto halkan oo aad shaashada kasoo muuqatay. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu koobabka badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Niyow inkastoo reer sports aan ahay, haddaan isku dayo waa degmada waa Beri Dharkeynley.
Waa Beri Dharkenley.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahadcelin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdicasiis Cismaan Salaad. Barnaamijkan waa barnaamij fiican oo arkaa.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu koobabka badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Hadda isku day waa Beri iyo Boondheere.
Waa Beri
iyo Boondheere.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed. Barnaamijkan su'aal weydiinta aad iyo aad ayaa waxaa u soo dhaweynayaa. Waa barnaamij wax badan laga faa'iidayo. Astaan waa ugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad u dhiirigelinayso. Barnaamijka sidaad ka wareysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Saddexaa qabsanaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dowladdii kacaanka kooxdii ugu horreysay ama degmadii ugu horreysay ee ku guuleysata koobka degmooyinka.
Degmadii ugu horreysay ee koobka
xilligii dowladda kacaanka. Xilligii dowladda kacaanka.
Gobolka Banaadir. Haddii aan isku dayo waxaa waaye degmada Waaberi.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magaca Cabdiraxmaan Cumar Awlaa. Ramadaan kariim. Magaca Cabdiraxmaan Cumar Cali.
Barnaamijka waa nasiib saad ka wareysid oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii ama dowladdii kacaanka kooxdii ugu horreysay ama degmadii ugu horreysay ee ku guuleysatay koobka degmooyinka xilligii dowladda kacaanka.
Xilligaas Cabdicasiis amata Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Maxamed Axmed Jeele. Barnaamijkana waxaan u arkaa barnaamij aan caadi ahayn oo markii ugu horreysay aan kasoo qayb galay, aadna ugu faraxsanahay.
Maxaa filanaysaa?
Guul aan filanaa insha Allah.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa 5. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wiilka walaashiis ninka qaba markii uu furo hadduu geeriyoodo yaa dumaalayo?
Igu soo celi mar kale.
Wiilka walaashiisa ninka qabo hadduu furo markuu geeriyoodo yaa dumaalayo?
Nin le uun soo.
Eh?
Nin le dumaalayo.
Nin lama dumaalayo. Mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Hindi Xasan Maxamed. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan, waa barnaamij aad u fiican. In badan waa la socday, kaamirada kala socday, laakiin maanta nasiibaa u yeeshay inaan halkaas soo istaago.
Maxaa filanaysaa mar haddaad nasiib u yeelato maanta?
Inaan guulaystaa filana insha Allah.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2 ilaa 5, 2 ilaa 5, 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degme ee ugu badan koobabka koobka degmooyinka gobolka Banaadir, labada degme ee ugu badan ee haysato.
Isla hadda waxaa haysato Gubadle, degmooyin.
Koobabka ugu badan waaye.
Koobabka ugu badan soomaa Warta Nabadda iyo Cabdicasiis.
Warta Nabadda Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda kaaga mahadcelin.
iyo Cabdicasiis.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka barnaamij fiican waa. Magacayga Axmed Awqar Xuseen.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xudsan su'aal u dhacaysa sida tan: wiilka walaashiisa ninka qabo hadduu furo markuu geeriyoodo, yaa dumaalayo?
Wiilka?
Wiilka walaashiisa ninka qabo markuu furo hadduu geeriyoodo, yaa dumaalayo?
Hadduu furo qof kasta oo bannaan tahay, dumaal maba la soo gaaraya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyo waa mid sax ah. Hadduu furo uu geeriyoodo, dumaal maba taalaba, because ninkan markuu furo kadib ayuu geeriyooday. Ka qayb qaataha maadaama jawaabta saxda uu helan, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan boo guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, waa magacay waa Maxamed Muuse Sheekh.
Barnaamijkaa ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5 waxaa ku xusan noocyada sadaqada midda ugu fadliga badan.
Dadka la siinayo miya mise nooc mise sadaqada laftirkeeda?
Nooca ugu fadliga badan.
Nooca sadaqada ugu fadli badan. Dee nooca ugu fadli badan yacni qofka la siinayo miya mise sadaqooyinkii la dhiibi jiray?
Sadaqada la dhiibayo nooca midda ugu fadliga badan, dadka la siinayo ma sadaqooyinka. Sadaqa badanaa la bixiyaa, wax walba oo sadaqa ah. Inaa maanta qof caawiso sadaqa waaye, inaa lacag siiso sadaqa kale waaye, inaa nooca ugu fadli badan noocaa jira, marka nooca ugu fadliga badan.
Sadaqa midda la bixiyo waxaa ugu fadli badan saan is leeyahay dee midda Ramadaanka la bixiyo, sababta sadaqadii awal hore caadiga normalka la bixin jiray hal ajaray leeyd, marka middan soonka way laba jibaarmaysaa. Marka midda Ramadaanka waay oo ka fadli badan sadaqooyinka hore la bixin jiray.
Intaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Zakariya Cabdullaahi.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa noocyada sadaqada midda ugu fadliga badan.
Sadaqada waxaa waa mid adiga qaraabadaada aad siiso.
Inta qaraabadaada siiso. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Kara Cabdiraxmaan Xasan Dalawey.
Barnaamijka waa daawataa u malaynaa?
Si fiican, aad iyo aad. Waa Wala maanta waxaa filinaya wax iska nasiiba, nasiibkaygaa tijaabinaya.
Maxaa filinaysaa maanta? Waa tahay, haddii aan nambarada nasiibka aadno waa nambar 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2, 3 iyo 5. Shanaan qabsaday.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa noocyada sadaqada midda ugu fadliga badan.
Noocyada sadaqada midka ugu fadliga badan. Wax la cuno. Sadaqada badan qof maskiin adoo anfurisay mid aan waxa la cuno. Nasiibka qof kale anfuriyo la siiyo. Afar bidca caana ma iska dhigi karaa?
Caana.
Timirta, timirta, timirta.
Aad waa mahadsantahay isku daydaaga Iiraan, balse maad helen jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Axmed Daar Axmed.
Nambarada miiska inoo saaran, Axmed, sidaa ka warhaysid waa nambar 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Kucay.
Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa labada koox ama labada degmo ee ugu badan ee heesta koobabka degmooyinka gobolka Banaadir.
Mid waa Dharkiinle, midna waa Beri. Waa Dharkiinle iyo waa Beri.
Dharkiinle?
Iyo waa Beri.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad helen jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacay waa Shukri Maxamed Maxamuud.
Barnaamijka sidaa ka warhayso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Hore muu daawato barnaamijka?
Haa, waa u daawad. Maanta ay suura gashay inaan ka qayb galo.
Maxaa filinaysaa?
Guul insha Allah.
Anagana waa kula rajaynaynaa insha Allah. Nambarada miiska noo saaro waa 2, 3 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa noocyada sadaqada midda ugu fadliga badan.
Waxaa ugu fadli badan qof oo manaa biyo siisid.
Qof ooma?
Aa biyo siisid.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyey maxaa silaada lagu dhihi doonaa?
Waa faraxsanahay inaan ku guuleysto, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyey waa mid sax ah. Nooca sadaqada midda ugu fadliga badan waa qof ooman inaad waraabisid ama qof ooman in biyo aad siisid. Waa tii gabadhii gaasha ee ku gashaba ninkii gaalka ah ku gala eygii Biyo haraadka la ahaa markuu uu siiyey jannada ku gala, eedkii eygii haraadsanaa ee biyaha la siiyey jannada lagu gala. Maadaama ka qayb qaataa haleelay jawaabta saxda, waxaa leedahay abaalmarinta ku talka Xayaat Market barnaamijka taabgelinta. Hambaliga kulena. Mar hadduu ka qayb qaata haleelay jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talka Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinta. Hambaliga kulena.
Mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Najma Cali Aadan.
Misaa ka wareysa barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda waa lambar 2 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan xilligii dowladda kacaanka degmadii ugu horreysay ee ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Abshir Maxamed Ismaan Cali.
Abshir, saa ka wareysa barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Ku nasiibsan lahay nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degme ee ugu badan ee heysata koobabka ama koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Goobka degmooyinka gobolka Banaadir maho waa Beri.
Labada degme heysata koobabka ugu badan ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo Banaadir ah. Waxaan dhihi lahay Yaaqshiid. Yaaqshiid.
Laba degme laga rabaa.
Laba degmiya waxa waaye waa Beri iyo Dharkeenley.
Dharkeenley. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse wada heleen jawaabta. Waa tahay daawadayaasha qiimaha badan ee weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo ku sugan degmada Howlwadaag oo nasiib u yeelatay inaan barnaamijka ku qabanno. Weli waxaa midkii noo saaran noona haray ilaa iyo laba su'aalood, bal ka qayb qaatayaasha xiga haddii ay haleeli doonaan oo ay wada qaadan doonaan sida degmooyinkii horeba iyo haddii kale aan wada aragno. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonka u wiciyo magaciisa iyo sida barnaamijku arko. Magacaaga?
Calidaar Xasan Dheere.
Barnaamijka saa ka wareysi doona nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa degmadii ugu horreysay ee ku guuleysata koobka degmooyinka xilligii dowladda kacaanka.
Oo kubadda mise?
Kubadda.
Degmadii ugu horreysay Warta Nabadda.
Aad aa mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan lamida, magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Cabdulle.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee ugu koobabka badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Wallaahi hadda isku day waxaa waaye Dharkeynley iyo Waaberi, Dharkeynley iyo Shankaani.
Dharkeenley?
Shankaani.
Aad aa mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdulaahi Cusmaan. Aad u soo dhaweynaa barnaamijka Astaan Hoo Hadiyad.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka labaad iyo nambarka saddexaad. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka labaad.
Waxaa sheegtaa labada degmo ee heysata koobabka ugu badan ee gobolka Banaadir, koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Koobka degmooyinka gobolka Banaadir labada degmo ugu badan maho waa Dharkiinley iyo Waaberi, saas leh.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Samiira Maxamed.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2. Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degme ee heysata koobabka ugu badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Koobka?
Koobka degmooyinka gobolka Banaadir labada degme ugu badan ee haysato.
Isku daygayga wuxuu noqonayaa degmada Waaberi iyo degmada Xamarweyne.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Faa'iiso Maxamed Xasan aa layidhahaa.
Faa'iiso, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa ku xusan nambar 2, waxaa sheegtaa labada degme ee haysata koobka ugu badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Dharkiinley iyo waxaa waaye Cabdicasiis.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Faadumo Cali Xasan. Barnaamijka Astaan iyo Bogaadinis Ramadaan walba waa daawadaa.
Maanta nasiib waa u yeelatay.
Okay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Maxaa filinaysaa?
Walaahi both waa filnaa inaa yani saxo iyo inaa qaldabo.
Nambarada miiska inoo saaran haddii aan u gudubno waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Try lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan labada degmo ee haysata koobabka ugu badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Labada degmo. Okay, haddaa isku dayo Boondheere iyo waxaa is dhihi karaa Waa Beri.
Boondheer.
Waa Beri.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga. Okay. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijka aragtid.
Barnaamijka aad ugu mahadcelina maadaama aan in badan fiirsan jiray. Magacaygana waa Safiya Aadan Cali.
Safiya, barnaamijka ka wareysa waa nasiib, waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee haysata koobabka ugu badan koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Dharkiinley, Waa Beri.
Isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijka aragtid.
Mubaarak, magacayga Abuukar Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib, oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labada degmo ee haysata koobabka ugu badan degmooyinka koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Tartan gobolka Banaadir degmooyinka. Hadaa isku dayo waxaa waaye degmada ugu badan waa Beri, Dharkeenley iyo Boondheer.
Dharkeenley
iyo Boondheer.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa saxa. Labada degmo ee ugu badan ee heesta koobka degmooyinka gobolka Banaadir waa Dharkeenley iyo Boondheer oo min afar afar ah. Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyo kule. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxaad wada sugtaanba waa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo kule. Waxaan intaas ku saafmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee hadiyad qaybtiisa maanta oo nasiib u yeelatay inaan ku qabanno degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay inay barnaamijkan ku baxaan la wada haleelay oo abaalmarimahoodii aan bixinay ilaa iyo su-aasha saddexaad oo qura ama ahayd, taasoo ahayd sheeg xilligii dowladda kacaanka degmadii keliya ee ku guuleysatay ama ugu horreysay ee ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ahayd degmada Shibis. Inta badan asxaabtu waa isku dayeen, balse waa ay haleeli waayeen. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa hoo hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo idinkaga tegayno soon wanaagsan, nabad ku afuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sodonkeeda dhameeyey.